Haykal wuxuu kuu sheegay inay fanaanad wada sheekaystaan oo ay 6 bilood wada sheekaysanayeen.
Maxaa kaga soo celcelinaysaa ila qofku?
6daa bilood ay wada socdeen in xataa fanaaniinta kale heshiisiin jireen markay isku dhacaan
Waaba sheegtay maxaa?
oo guriga loogu iman jiray.
Kadib maalinta wax kuma sheegtay, iga tag.
Wallahi waa kula ciyaaraya, wallahi halkii baa kula ciyaaraya, wallahi Maryam baa ku soconaya. Waxaan kala macaynaya niya.
Ma waxaasoo ragabaad inan ka dooratay inaad halkaa aad ku qaadifayso, aad inan ku caydo?
Maryam waa qof gaaban kow oo negative ah.
Eeg eeg, negativeka ugu horreeya aad sheegtayba waxa weeye inan baad, shan nin baan kuu sheego, inan baad dooratay inaad wax ka sheegto, inan baad qaadifadaynaysa walaasheena.
Baga baga waaryaa baga waa gaaban tahay.
Haye, kow kow.
Nagaysaa intay isaarto ayay igu soo darsataa, way isaartaa, way igu soo darsataa, ma fadhido. Labo sooma
Adaaba xayawaan kale.
saddexaad waa qurux badan tahay, been baa ka sheegi karaya taa baa laga qaadanaya haddaa idhaa way fool xun tahay. Waa qurux badan tahay wallahi. Ya.
Kolleyba waa
Okay, saddex positive baa ka sheegaysaa Iqra, saddex negative aad ka sheegaysaa Rayaan Bajaaj, saddex negative aad ka sheegaysaa Asad Xaaji.
Xajiyo.
Ee
Okay.
ku degdegi.
Waxaan doortay saddex negative aan ka sheegayaa Rayaan Bajaaj. Ninkaa Xajiyo afka haygelin. Iqrana positive-na ka sheegi maayo, negative-na ka sheegi maayo.
Waayahay.
Saddexa negative-kaan ka sheegaya Rayaan Bajaaj horta marka koobaad waa gaangis.
Ku soco.
Igu soo ordbaa.
Waay.
Marka labaad gaadhiga way taqaanaa sida loo wado, laakiin haddana ma taqaano oo yaro baqdin baa ku jirta markay gaadhiga wado.
Adaa baarkin garayn jiray miya?
Haa.
Waaye iga haysaa, iga haysaa. Waaye, soco laba. Midhaa dhiman.
Ta saddexaad,
Haye.
Rayaan Bajaaj xaggan aan ka salaamayaa. Waxa weeyaan waa walaashay, laakiin waa isku hubaa waxaan ka sheegaba inaanay ka xanaaqin.
Waar salaam horta marka horta ku maydho.
Ta saddexaadna waxa weeye
Midhaa dhiman. Hadduu Maryam.
mid baa dhiman. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan Rayaan Bajaaj marka social media iyo marka ay real life-ka iskuma eko. Marka social media marka real life-ka qurux badanta. Waa negative, waa negative, waa negative, iskuma eka, iskuma eka.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa in yani waxaa weye si qoto dheer horta aan oga hadlo ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto reer waqooyi, hadday noqoto reer koonfurbo, shacbiyadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Maanta horta waxaan halkan ka qirayaa inay yihiin dad mar walbaba isku furfuran, dad isjecel, dad ay kala geynayso niman siyaasiyiin ku soo qaatay si shacabkan loo kala dhantaalo, ku soo qaata mashruucyo ayaa shacabka kala wada ma ogi. Ummadda Soomaaliyeed hadday noqoto waqooyi iyo koonfur iyo bari, hadday noqotoba, ummadda Soomaaliyeed waa isku wada jecel yihiin. Meel walbo shaqsi Soomaaliyeed maanta uu joogo, dad isla kaftama, isfahmi og, isla dhaqma, weliba aanan meel kala jirin. Adduunyada maanta xagee ku arkaysaa qowmiyado waxaa weeye isla nool, qowmiyad aan dhehe isla nool oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, oo haddana hal midib haddana hal midib haddana wada leh? Soomaalida, shaksi Soomaaliyeed maanta markaa aragto muuqaalka si waxaa weeye kolley yara dad ban baa adinka waxaa weeye u daawateene, laakiin qaab kale aan doonaya in wax kaaga fahansiiyo. Dhanka waxay igaga baxeen aniga muuqaalkan ayaan doonaya in wax kaaga fahansiiyo. Maanta Soomaalida, qof shaksi Soomaaliyeed maanta markii la arko, haddii ay noqoto ciyaartooy, haddii uu noqoto fanaan, haddii uu noqdo tartamaa meel orod iyo wax ka qayb galayo, qof Soomaaliyeed oo asagoo yar xitaa waddamada qurbaha xitaa tegey, hadduu si walba waxaa weeye Soomaalida uga dhex baxo, midabkiisa iyo bidhaantiisa lama soo qaban weynayo. Waa nin dhuwan, waxaa weeye dhiiranaan ku jirto, dhiigga Soomaalinimo markuu banaankaa joogo xitaa soo qaban kartaa. Taa waxaan kala jeedaa waxay tahay Soomaalida waa dad mar walba oo midaysan, haddana isku ah Laba shaksi oo waxa weye waxaad u malaysaa isla wada dhalatay in ayaga dhan ba ay wada yihiin. Soomaalida waa laba shaksi oo isku hooyo isku aaba dhashan wey, meel kala jiraan. Sababtood aan ku keenaa waxay tahay muuqaalkan hadda arkaysid Qays Qaysar iyo sidoo kale wiilka yarka ah iyo dhalinyarada meesha la saaran iyo weliba dadka hadda yartaan ay wada jafayeen, dad ay meel waxaa weeye hal meel wada, yani waxay joogaan koonfur waqooyi kala joogaan, dad isku meel jooga maaha. Inkastoo labadan dhalinyar ee waddanka dibaddiisa ku maqan yihiin, laakiin sidaa ay tahay haddana dadkay heestaan lama waxaa weeye waqtigay la qaadanayaan, dadkay waxaa weeye maanta jecel yihiin, ay ku kalsoon yihiin, kalsoonida buuxda waxaa weeye ay ku qabaan, dad kale maaha. Waxaa weye waa dad iyaga walaalahooda. Laakiin annaga ka shacbiyad ahaan waxaa horta na kala dhantaalay, na kala dilay siyaasiyiin waxaa weeye ay ku dhex baktiday maanta siyaasad quruntay oo weliba ummadda kala geenayso, mar walbana jecel ummadda inay ku kala geeyaan waxaan waxba ahayn. Intaa waxaad ka dareemi kartaa marka siyaasiyiinteenna in gebi ahaanba hogaannimo xumo ayna hayso annaga ka Soomaali ahaan marka la fiiriyo sida saxda ah. Annaga shacab nabad jecel, shacab midnimo jecel, shacab inay isku duubnaadaan rabaan oo weliba in la hogaamiyo hogaannimada ogol, in la hogaamiyo ogol ayaa annaga horta wada nahay. Laakiin waxaanan haysanin dad qof yacni ay ka go'an tahay. Yani waxaa weye sideedaba siyaasadda, sideedaba yani waxa loo yaqaano siyaasadda waa until next generation waay, laakiin sideedaba hogaaminimada lagu sheegayo waa until next election waay, sida saxda runta ah. Because qofku markuu maanta hogaamiye yahay, hogaamiyaha saxda ah waxay kaa turjumaysaa waxay tahay inuu yahay qof isku dayayo inuu mar walba ummadda uu midayo. Bal hadda fiiri, dhalinyaradaas waxay ku jiraan waqti yar ay ku wada qaadanayaan ee weliba haddana ku dareensiinayaan inay kuleeyihiin annaga Soomaali waa isla wadanaa, meel walba aan joogno ma kala maarano. Dad waxaa weeye mar walba isla ceeshaayo, wax isla cunaayo, isguursanaayo, isdhexgelaayo, aanan isku fiirinayn qabiilkee tahay, xaggee kasoo jeedaa, ma koonfur baata, ma waqooyi baata, xataa isku fiirinayn waay. Waa dad iswada jecel wey. Marka muuqaalka markaan arkay oo waxaa weeye qaabka ee hadeertaan dhalinyaradan iskula kaftamayaan, iskugu dhex jiraan, waxaa weeye ay isku hadalka iskula qaada dhigayaan, ay isku fahmayaan. Kuwa qaar waxaan arkayay reer waqooyi markaa hadeertaan arkaan dadkan reexa marka qaabkay u hadlayaan, waxay kuleeyihiin dadkan waxaa weeye dadaan isku xitaa af ba nahay ma ahane, adeeg iyo jileec baan kala nahay, maxaan isku keenkeenayo? Laakiin still way isku baahan yihiin haddana. Mid yar oo maalin dhaweyto waxaan arkaya muuqaal before iyo after maalmaha dambe lagu wareejinayo, gabar yar oo waxa weeye reer waqooyi ah, reer Somaliland ah, waxaan arkayay muuqaal laga soo duuba ayadoo leh wareysi laga qaaday oo leeyahay adi Soomaali ma tid miya? Ma yihi Soomaali. Ile waxay tiri annaga iyo waxa weeye reer koonfur waxaa kala nahay dad jileec iyo adeeg baan kala nahay. Yani adiga hadalkooda yara adag moogtahay. Waxay ku leedahay annaga hadalka annaga adag, kuwana hadalkooda jileecan, isku meel ma galno. Waxay kuu sheegaysaa marka ay ku leedahay yani ku dareensiinaysaa in shakhsiyadda ummadda Soomaaliyeed inay kala duwan tahay, inay yani ethnicity-ga Soomaalinimada ma ogiye sida kale in lagu kala duwan yahay, sida kale in lagu kala duwan yahay macnaha ay sheegaysa. Maalmo kadib waxaa la arkay ayadoo magaalada Muqdisho joogto kule quruxdan iyo shacshacnigan alaalkan aa arkaysaan reer Muqdishoa loogu imaadaa. Marka dad kala maarma maaha ummadda, siyaasiyiin quruntay ma kala geenaysa ma ogiye ummadda ma kala maarantaan leh. Dadka saa u wada mashxaradeynayo, waxaa laafafka isla fuulayo, isjecel, waxa weeye maanta o dhan inay hal meel waxa weye aad arkaysid kuwada qoslayo, waa dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Laakiin wax kala geenayo siyaasad xun baa kala qaadaysa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ilaahay ha mideeyaan leh. Muuqaalka taa kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.